Iyadoo guud ahaanba maalmihii ugu dambeysay Somaliland si weyn looga hadalhayay xanuunka shubanbiyoodka oo haleelay qaybaha kala duwan ee bulshada ku kala sugan qaar ka mida gobolada dalka, taasi oo ay maamulada gobolada iyo degmooyinka dalku ay heegan ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa islamarkaasina looga gaashaaman lahaa xanuunkaasi, ayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley waxay olole nadaafadeed oo lagaga hortegayo xanuunkaasi shubanbiyoodka ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha gudaha magaalada, taasi oo ay dadweynaha ka wacyigelinayeen sidii layskaga kaashan lahaa ka gaashaamashada xanuunka shubanbiyoodka. Waxaana ololahani maanta ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley iyo ka gobolkuba ka sameeyeen magaaladani ka qayb qaadanayay qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley iyo weliba shaqaalaha fayadhowrka dowladda hoose ee Gabiley. Intii lagu guda jiray ololahaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, iyagoo fariina u diray dhammaanba shacbi weynaha ku nool gobolkani.
Wuxuun baynu ku guda jirnaa hawshii shalay toole guddoomiyaha gobolku sida ofishalka ugu dhawaaqay ee ahayd ka hortagga xanuunkaa runtii abaartii ka dhashay ee shubanbiyoodka ee gobollada dalka meelo ka mida ka jira, si aynu uga hortegi lahayn, inagoo ka duulana xanuunka iyo waxa sababa xanuunku. Runtii Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, qoysaskii ay ka baxeenna sabir iyo iimaan ha ka siiyo, bulshada kale noolla Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waa xanuun runtii waxa weeye sida loogu dhinta ay fududahay haddii aanu Ilaahay waafajin qofka sidii looga hortegayay, oo ka dhalanaya nadaafad darro. Gacantaadaasibay inta ugu badan sababas, ama qof xanuunku hayo ku salaan oo wax ku cun adigoon iska maydhin, ama cunto dee jeermisku ku jiro runtii ku cuno, waa gacantaasu inta badan nadaafad darru ka dheer. Marka innagoo taa ka duulana waxaynu ugu talagalnay inaynu isfarno oo aynu ka howlgallo si aynu nadaafadda runtii aynu awoodda u saari lahayn, si aynu u xoojinno. Nadaafadda iyo ka shaqaynteedu waxay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee dowladaha hoose gacanta ku hayaan. Dowlad hoose ahaan runtii shaqada ugu muhiimsan ee jimcaha oo qura laga nasto ayay ka mid tahay. Magaalo ahaanna waynu ku ammaananahay oo runtii nadaafadda magaalada si fiican baa looga shaqeeyaa. Wuxuunbay tahay markaa inaynu sii libilaabno, maadaama xanuunkaasi uu yimiday oo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladduba iyagoo iskaashanayaan ay waxa weeye kor u qaadaan dhammaan waxyaalaha wakhtigan roobka oo kale, saa doctoorkuba ka dhawaajinayo. Awalba xanuunadu way dhalan jireen, maantana waxaa jira dee xanuun saa'id oo jira. Marka inaynu ka taxadirno unba muhiimaddeennu tahay. Fariin iyo baraarujin uun baanu bulshada u diranaa. Reer Gabiley ahaan haddaanu nahay maamulkii, waxa weeye mas-uuliyiin ahaan waanu dadaalanaa, xanuunkaas ka hortagiisana waynu ku dadaalanaa. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddu sida uga howlgashayna waan ku ammaanaa, runtii dadaalkooda way muujiyeen. Innaguna waxaynu u baahannahay, maadaama wuxuu waxaan xad lahayn uu yahay oo goor kasta iman kara, gobolkana dee degmo ka mida buu horeba u saameeyey, maantada lafteeda wax jiraan, inaynu ka hortageenna la bilaabno oo aynu feejignaan dheeraada, waayo hal qof oo xanuunkaa u dhintay nagama go'o. Inaynu feejignaan dheeraana ka yeelanno unbay ahmiyaddu tahay oo aynu isu baraarujeenna. Haddaba waxa weeye doorka ugu weyn waxale bulshada.
Waxaanay dhammaantood biyodhacoodu uu ahaa sidii aynu uga gaashaaman lahayn, Ilaahay baa wax ilaaliya, innaguna aynu isu ilaalin lahayn xanuunada shuban biyoodka ee ka dilaacay gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la wada sheegay, waxa weeyaan xanuunadaasi waxaa sababay nadaafad darro dhacday iyo roobabkii iyo abaarihii waddanka ku dhuftay ayaa sabab u ahaa. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmaddiisii inoo shubay, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu feejignaanno, nadaafadda ilaalinno, nadaafadda ka shaqayno, intii aynu iska moosi karno in xanuunadaasi inagu soo fidaan aynu iska moosno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay xanuunada inuu jannadii ka waraabiyo, inta la ildarana inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, ehelkoodii iyo qaranka Somaliland dhammaanteedna samiriya imaan uu ka siiyo. Halkan waxaan jecelahay inaan fariin caafimaad uga diro dhammaan dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa inaynu magaceenna muujinnaa, waa inaynu muujinnaa sida uu sheegay madaxa nadaafadda dowladda hoose in uu Gabiley noqday gobolka ugu nadaafadda badan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaanay afka un ka noqon, laakiin waa in laynaga arkaa. Si taas inooga suurta gasha, maxaa laynooga baahan yahy? Waxaa laynooga baahan yahy Nadaafaddu waxay ka bilaabantaa guriga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii lixaad 2017-ka, waxaan maanta degmada Gabiley ee magaala madaxda gobolka Gabiley ka bilownay olole nadaafadeed oo aanu ugu talagalnay inaannu ku nadiifinno dhammaan meelaha qashinku isku gaadhay ee magaalada Gabiley, annagoo ka soo wareeg maanta ku soo wareegnay qaybo fara badan oo magaalada ka mid ah, howlgelinayna dadweynihii, shaqaalihii dowladda hoose, hay'adihii dowladda, dhammaantood u howlanahay sidii aanu nadaafadda degmada Gabiley aanu kor ugu qaadi lahayn, inaannu toddobaadkan oo dhan aanu wadno olole nadaafadeed oo aanu kaga hortegayno xanuunkaasi shuban biyoodka ah. Dadweynaha reer Gabiley dhammaantood waxaan leenahay nin waliba gurigiisa iyo inta u dhow iyo eeriyadiisa ha nadiifiyo, qashinkana ha iska ururiyo, hana la kala ilaaliyo qashinka dareeraha ah iyo qashinkan engegan. Qashinka engegana jawaanka ha lagu rido, kaa qalalanna qof waliba biyaha uskagee gurigiisa ka yimaada guriga hortiisa ha uga qodo god yar oo sibidhaysan oo biyahaas ku dhacaan oo hadhow toole ka shaydhiyo, si aana biyahaasi intay meel ku ururaan ana cayayaankaan ugu dhalan, halkaasna aanu jeermis uga dhalan, kadibna aanu xanuunkaas halkaa uga dillaacin. Mar walba waa inaynu awoodda koowaad aynu saarnaa maanta sidii aynu kor ugu qaadi lahayn nadaafadda.
Anigoo xagga caafimaadka iska taagaya, runtii ololo weyn baa saaka la qaaday. Horena hawshani kolley way u socotay oo xashiishka aad baa loo nidaamiyey, oo inada arkay ilaa istiidyada soo lagu xidhay ee tanaagta lagu ridayo. Waxaa iga dardaaranuhun marka roob yimaada runtii waxaa dhasha xanuunaa dhasha. Xanuunadaasi ama shubankaa u horeeya, shubankaas shuban biyood buu noqon karaa, kii barasiteka ama dulinkii buu noqon karaa, ameemadii iyo waxaasuu noqon karaa, dysentery bay noqon kartaa. Waxaasoo dhan waa xanuunada biyuhu keenaan. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay taxadir xoog leh aan.
Ay weynaatay nadaafadeedana magaalooyinka way u haysataa. Markaad soo wada marto rag badan saxaafadaha lagu soo qoray, jamhuuriyaha lagu soo qoray, muxuu ahaa timcaddaa lagu soo qoray, maxaa raxan idil oo muxuu ahaa baarlamanka ayaa timid oo wado inaa Xamed Haybe madax ka yahay, Ilaahay caafimaad ha siiye. Waxa lagu soo qoray caafimaad, waxa lagu soo qoray inaynu u haysano gobollada xagga muxuu ahaa nadaafadda. Marka waxa weeye waxay taasi ku timid mas'uuliyiinta oo xil weyn iska saaray oo shaqaalaha nadaafadda oo yaraa sida uu maayarka iyo xogayuba ku soo kordhiyeen, muxuu ahaa shaqaale ku shaqeeya keeriyoonayaasha oo sidaa u booda ciidanka tababaran kolba halka wax lagu sheego shantii daqiiqaba taga. Maantana maadaama ay ololo nadaafadeed go'aamiyeen, shicibkuna wuu fuliyey oo aad baa laga shaqeeyey. Ilaahay caafimaad buu ina siiyey. Magaalada gobolka weli laguma soo sheegin shubanbiyood, Ilaahayna haynaga hayo. Marka waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa dadweynaha sharafta mudan, waxaan ka codsanaynaa inay bartaan nadaafadda. Nadaafadda innagaa ku noola, iyadoo inaguma noola. Waxaan idinka codsanaynaa iminka laag barakaan ka nimid, dadweynuhu waxay dhigeen xashiishkii qarka muxuu ahaa dooxa, inay ka digtoonaadaan arrintaa aanay dhigin ee ay khashinka dhigaan hortooda oo jawaana ku.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.